Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena amba mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay waxyaabo waxaa jira amba qayb ka mid ah waxyaabaha qofka biniaadanka qiimihiisa hoos u dhiga. Mar walba biniaadan haddii aad tahay, Ilaahay asagaa ku dhahay waa ku karaameysa maha, qiimo waa leedahay, cisi waa leedahay, laakiin waxaa jira waxyaabo qiimahaaga hoos u dhigaya. Mararka qaar adiga aad ahaatid, mararka qaar ay ahaadaan dad. Haddii aad og tahay waxyaabahaas, waxaa waad ka leexanaysaa oo qiimahaaga hoos u dhigaayo. Waad og tahay, waxaad leedahay maya, waad ka leexanaysaa. Laakiin haddii aadan ogeen, videogan waa ku muhiim inaad baratid waxyaabaha bini aadan ahaan shakhsiyadaada oo hoos u dhigaayo amba qiimahaaga oo hoos u dhigaayo inaad baratid. Ka hor intaan u gudagelin mawduuceena, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid kanaalkeena. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad arkaysid, fadlan subscribe dheh, ha ilow inaad like dhahdid, hana ka tegin inaad wixii ra'yi amba talo iyo tusaale ah toos noogu reebtid. Ra'yigaaga waa noo muhiim. Asxaabteeda qaaliyiinta oo awal la joogtay, qiimihiina aad ayuu agteeda ugu weyn yahay, qalbigayga ayaadna wada degantihiin. Soo dhawaada kulligiina, gacmo furan iyo niyad samay kusoo dhawaada. Waxaa jiro horta waxyaabaha qofka biniaadanka hoos u dhiga qiimihiis wax aad u fara badan waay. Kow, way badan yihiin, laakiin qayb ka mid ah ayaan soo qaadanaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Ee beenta, haddaad tahay qof beenaale ah oo been badan, waxaa waay qiimahaagii hoos ayuu u dhacayaa bulshadii dhexdeeda. Haddaad tahay qof beenaale ah oo been badan, waxaa waaye beenta qiimahaagii hoos ayay u dhigaysaa. Waa ognahay beenta inay tahay diiniyan oo xaaraan ah. Bulshadii dhexdeedana markaad tahay qof been badan, waa laisku kaa sheegayaa, fartaa lagu tilmaamaya, waxaa lagu leeyahay hebel amba heblaaya soo socoto, tii beenta badneed, kii beenlowga ahaaya soo socdo. Soo ujeedada iyo hadafka ma aha marka aad noqonayso qof wanaagsan ee hadafkaaga maaha dadkii in ay kaa helaan, dadkii in ay way qurux badan tahay in laga helo, laakiin hadafka aasaaska maaha dadka in qiimahaaga aad ku xiraysid aragtidooda. Laakiin wixii diiniyin aan qurux badneen, soo Ilaahay raaligelintiisa soo galaya soo maha markaad ka tagtid. Soo haddaad beentii aad ka tagtid, waxaa waa aniga Ilaahay dartiisaan ugu tagaya, waayo xaaraan waaye, Ilaahay naga xaaraantimey inaan been sheegno. Waxyaabaha kaleento oo waxaa ka mid ah oo qiimahaaga hoos u dhigaayo haddii aad tahay qof shakhsiyadaada liidaayo, kaftanka aadka u faraha badan ma qurux badna. Kaftanka aadka u faraha badan ma qurux badna. Markaa tahay qof iska qosla oo maanta oo dhan kax kax kaxdahaayo, xataa culeyskaaga iyo miisaankaaga inuu hoos u dhacayo. Kaftanka faraha badan ma qurux badna. Kaftan xoogaa macquul, laakiin kaftanka markuu yahay mid xadka dhaafay, dad bulshadii waxa way kugu dhibsanaysaa, way kugu nacaysaa, ma qurux badna. Qiimahaagii xoogaa miisaankaagina hoos ayuu u dhacayaa. Ma aha macnihii in oo wejiga la caburinaayo, ma aha weji macbuus in la ahaanayo ma aha, laakiin dhool cadeen iyo qosol macquul ah soo maha ayaa jiro. Dhool cadeentana waxaa waaye sunnadeena waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay dhool cadeenta qofka walaalka aad u dhool cadeynaysid waxaa waaye sadaqa waaye uu dhahay. Laakiin qosolka kax kax kaxda ee maanta oo dhan oo faraha badan ee qalbi madoowaad le ma qurux badna. Ee qosolka qiimihii oo bulshadan waxaa xoogaa miisaankaagii inuu khafiif uu noqonayo. Waxyaabaha kaleento ee way badan yihiin waxyaabaha qiimahaaga ee tiraayo amba hoos u dhigaayo. Waxaa kamid ah hadalka badan. Markaa tahay qof aamusan iyo markaa tahay qof hadal badan, waxaa kala miisaan badan yihiin. Miisaankaaga wuxuu kor yahay markaa tahay qof aamusan, culeys ayaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin markaa tahay qof hadal badan, waxaa waye bulshadii way ku dhibsanaysaa. Waxyaabaha kaleente oo qiimahaagan hoos u dhacaa markaa tahay qof hadal badan, dadka ma rabaan dadka hadalka badan lama jecla. Qofka dhageystaha ayaa mar walba ka fiican oo laga jecel yahay. Adigana dan kuu tahay maha mar walba aasaaska raaligelinta bulshada, laakiin adiga ayay dan kuu tahay markaa tahay qof dadka dhageysta. Markaa tahay qof aamusan, inta badan aan hadlin, hadalkiisa miisaan yahay, waxaa yaraanaya taraaraxaagii, waxaa yaraanaya dembigaagii. Carabka waxaa waaye ka ognahay ka naarta dadka geeya inuu asaga uu yahay. Taraaraxaagii yaa yaraanaya, qaladaadkaaga yaa yaraanaya, sirtaada yaa ku xafidnaanaysa. Markaa tahay qof aamusan, adiga danahaaga waa mar walba aasaaska, taas horta ogow. Markaa tahay waxyaabaha kale oo dadka qiimaha wax badan ayaa jira oo qiimaha bulshada ee hoos ku dhigaya. Weydiinta badan, dadka ma jecla weydiinta badan. Si walba oo wax aad aaminsan tahay inaadan waxba haysanin, ha weydiinta ha ku badinin dadka. Mar walba waxaa waaye risaaqada Ilaahay yahay subxaana watacaala, asaga bari. Haddii ay dhibaato kugu dhacdo, asaga oy.
Asaga dacwadaada waxaa waaye u gudbi. Marka qofka xataa kuwa dadka kugu dhow xataa waxaa waaye way ku dhibsanayaan. Markaa dantaada iyo duruufahaaga aad ka sheekeynaysid, way ku nacayaan, way ku dhibsanayaan. Adiga isku day, fiir, haddaad rabtid bulshada inaad ka fogaatid, waxaa maanta oo dhan duruufahaaga ka sheekey, maanta oo dhan ooy, ilaa qofkii ku jecel amba qofka ku dhow amba qofka walaalka keliya waa kan ku maqlaayo. Dadka qaar waxa way kugu wiirsanayaan. Waxyaabaha qiimahaaga hoos u dhiga ayayna kamid tahay. Marka dacwada yaa iskale? Ilaahay subxaana watacaala inaad dacwoodta qurux badan. Danta iyo duruufahan asagaa kaa bixin karo, soomaa? Dadaalkii la imaw, Ilaahay bari, asagaa kaa saaraya. Waxyaabaha la isku naco oo qiimaha biniaadanka hoos u dhiga ayay kamid tahay dacwada badan oo maanta oo dhan aad dacwoonayso, oo maanta oo dhan aad tahay negative, oo maxay ahayd aadan ahayn qof maxay ahayd filasho wanaagsan. Markaa tahay qof filasho wanaagsan, bulshada waxaa way ku jeclaanaysaa. Hadda saaxiibada qofka negativeka ee ma jeclaanaysid, waad ogtahay, xataa haddii aad tala weydiisatid negative uu ku siinaya, sooma? Laakiin waxaad jeclaanaysaa qofka oo positiveka oo xataa haddii umuurta ay kuga adag tahay ku siinaya rajo iyo diilo ku gelinaya, kaasaad ka jeclaanaysaa. Waayo kan waxaa waaye rajo la'aan uu kugu ridaya. Markaad u tagtidbo ood wax leelehe aad u sheegtidbo, waxaa waaye wuxuu ku gelinaya wax mugdi ayuu kuu sawiraya, oo adigii wuxuu kugu ridayaa niyad jab ayuu kugu ridayaa. Marka filashadaada badi, qof filasho wanaagsan noqo, filashadaada wanaaji. Markaa taa qof filasho wanaagsan oo positive ah, wax walba oo wanaagsan ku fikiraayo, bulshada qiimaha kor ayuu u kacaya. Laakiin markaa tahay qof negative ah, bulshada waxaa hoosaad noqonaysaa. Lama jecla dadka maxay deerada badan. Markaa tahay qof deera badan oo alxamdulilah aa aqoonin oo maanta oo dhan deerinayo, qiimahaaga asagan waxaa waaye hoos ayuu u dhacayaa. Waxyaabo badan oo waxaa jira qiimahaaga ee hoos u dhigayo, bulsho shakhsiyadaada maxay ahayd bulshada dhexdeeda oo hoos u dhigayo, inaadan gelin maxay sha'niga dadka kaleenta, inaadan gelin, in aadan u gudagelin xuduudaha dadka, aadan gudbin. Dad waxaa jira xuduudahooda iska furan tahay oo la geli kara, xataa ayaga inaadan gelin ayaa qurux badan. Markaa taa qof xadgudubkiisa uu badan yahay oo dadka weydiiyo su'aal cajiib oo dhex galo oo maxay ahayd jecel gudihii inuu weydiiyo, uu ogaado, bulshadii maku jeclaanaysa. Qiimahaaga waxaa waaye hoos u dhacaa. Qofkan su'aal badana, muxuu waxaan ii weydiinaya? Qofkii kale waa ku dhibsanaya, ma qurux badna. Xataa kuwa xuduudooda ay furan tahay oo caadi ayaga u arka, xitaa adiga ha weydiinin su'aalaha qaar, ha weydiinin, xuduudoodan ha gudbin, hana dhexgelin sha'nigooda oo khaaska ah. Ayaga udaa. Haddii ay kula soo doontaan, haa, markaasayto wixii tale iyo tusaale aad ku biirin kartid waa ku biirin kartaa, ood kaga wanaagsan tahay amba aad khibrad kaga leedahay waa ku biirin kartaa. Laakiin haddaanay kula soo doonanin, waxaa waaye ha dhexgelin. Haddii ay noqoto inaad weydiisidna, si maxay ahayd oo dul ahaan amba guud ahaan ee weydii. Waxyaabaha qiimaha biniaadanka tira ayay kamid tahay dhexgalka sha'ni wax aan sha'nigaaga ahayn inaad dhex gashid, qiimahaaga ayaa hoos u dhacayo. Waxyaabaha qiimahaaga ee hoos u dhigo waxaa kamid ah oo biniaadanka qiimihiisa hoos u dhigo, marka aad dadka la hadlaysid, haddii hadalkaaga aan la maqlayn inaad sii hadashid ood hadalkii aad kusii celcelisid, qiimahaaga adaa dhuminaya. Adoo ogeyn ayaad isdamireysaa, isbaabi'ineysaa oo dadnimadaadii ayaad dhumineysaa. Haddii aad mar hadashid oo lagu maqli waayo, mararka qaar waxay noqon kartaa inaan run lagu maqlayn, mararka qaar in lagu maqlaayo oo la rabin in lagu maqlo ayay tahay. Iska aamus, aamusnaanta kaaga wanaagsan. Waxyaabo badan oo waxaa jira maxay ahayd qiimahaaga oo dhumaayo haddii aad sameysid ayaa jira. Waxna waa taqaanaa, waxna ma taqaanid. Wixii aad taqaanid kuley iyo kuley qofna ma rabto in qiimihiisi uu dhumo, oo ka leexanaysaa, soomaha? Wixii qiimahaaga ee hoos u dhigaayo. Laakiin wixii aadan aqoonin waxaa waaye barasho wanaagsan inaad baratid oo mar walba aad naftaada iyo noloshaada aad horumarsiisid ayaa qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagoo dhan waa jecelnahay in qiimo aan lahaano, qiimana waa leenahay. Ka hor intaadan adiga qiimahaaga kor u qaadin, Ilaahay subxaana watacaala asagaa ku qiimeeyey, asagaa ku karaameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qiimahaagii adiga kor usii qaad. Marka qiimahaaga mar walba waxaa waaye waa leedahay haddii aad bini aadan tahay. Ilaahay ku qiimeeyey, Ilaahay ku karaameeyey. Laakiin mararka qaar adoo ogeyn waxaa laga yaabaa in qiimahaasi aad gacantaada aad ku baabi'isaa laga yaabaa. Mar walbana waxaa idin rajeynaya in qiimihiina iyo maxay ahayd aad ilaashataan iyo naftiina aad ilaashataan. Waa bini aadanka Ilaahay karaameeyey. Mararka qaar dad ayaa jira raba inay karaamadii kaa xayuubiyaan, ha u ogolaanin, maya dheh. Mararka qaar adi adoo ogeyn karaamada ha iska qaadin. Mar walba ilaasha karaamadaada. Wax walba way dhammaanayaan, wax walba adduunka waxaa waaye way dhammaanayaan, way tagayaan. Laakiin markaad adduunka ka tegaysid, alayle noqo qof karaamadiisii wata, ha noqonin qof baxa karaamo la'aan.
Karaamadaada la hooyo maalintaad bixaysta. Waxaa waay karaamadeyda aniga ma ka tagin mana ka tanaasulin. Ilaahay subxaana watacaala soo ii karaamey ayaan karaamadeedu wataa inaad dhahdid waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.